Ana hadalkay uma badnaba, qofba qaab buu rabaa inuu hadlo. Anugu Puntlander baan ahay, qabiilla ma ahi. Puntland baa iga badan. Puntland inaysan qabiil ahayn ay tahay maamul gaamurana. Qofka Gaalkacyo ka soo baxa ee laamiga mara ee ilaa iyo taga waxa weeye Boosaaso taga, hal qabiil ma dhex maro ee wuxuu dhex maraa maamul nabadgelyadiisa ka shaqaystay ee isku tiirsan. Hadduu xeeb ka soo tagana ilaa iyo Jamiila Feef iyo ilaa iyo Shalcow iyo Laaso Sureed ayuu tagaa. Qabiilna kuma tage, maamul isku tashaday buu ku tagaa. Anugu waxaan ahay Puntlander, waan idinka weynahay taariikhda Puntland, in badan baan ka ogaa. Burburkii baan ogaa iyo dowladda dhexe markay burburtay, qaabkii looga noolaa iyo wixii oolaa iyo isbaarooyinka oolaa iyo dadkeeda waxa weeye asxaabul caqligaasi uga shaqeeya ee xerka uga samaysteen baan ogaa. Xilligay arkeen burburka Soomaaliya ku socdan, qaabkay iskugu yeereen iyo dadka kale ee ku soo qaxay ee koonfurta Soomaaliya ka yimi say nabadgelyada ugu heleen danahooda say uga shaqaysteen, qof ogaa baan ahay. Qof looga sheekayn kara maantay hal reer ku tiirsan maahi ama jifi ku tiirsan. Macnaha wuxuu ku muujinayaa macnaha arrinka aan ka sheekaynayo inaad jafi sheegatid iyo reer sheegatid waxaa ka fiican inaad Puntland sheegatid. Tusaale, haddaan Gaalkacyo ka soo baxo maanta, waxaan ahay nin reer magaalada Ciise Maxamuuda. Ma Ciise Maxamuud keliyaan dhex maraya? Waxaan soo marayba Doolla iyo xaggaba aadi maayey, dadka waxa weye la dhashay iyo dhiig aan wadaagno, laakiin Gaalkacyaan ka soo baxa ilaa Boosaasaan laamiga raaca, hal reer inaan dhex mareen qofkii caqli wuu dareemaya. Laakiin waxaan ku dhex maraya oo nabadgelyada ku dhex maraya waa Puntlander inaan ahay, amnigaygana sugtay, dastuurkayga iyo systemkaygan leeyahay, hal dowladna leeyahay iyo hal madaxweyne iyo hal booliis iyo hal askari oo cadowga dabadda iga ilaaliyo militariya. Qofka intaa garan waaya anu qabiil wax kuma deeqsiin karo. Waxaan arrinkaa u wadaa dad replyga ama commentiga ii soo galaya oranaya reerbaa wax laga sheegay waa oo qofaan washaynaa wax ka sheegay. In adeer, anu Puntlander baan ahay, reerna kuma joogo TikTok, shaqsigayga iyo garashadeedaan ku joogaa. Malaa'igaha garbahayga saaran inay xumaan iga qorin. Waxa weeye kelmadda aan ku hadlay ay noqoto mid saxa iyo cirdigayga iyo sharafkayga inaan ku difaacdaan ku joogaa. Haddii Puntland la dhisay markii laga soo laabto burburkii, waxaan soo joogayaa Puntland oo maqaaxida Muuse Diibeeye laba qaybood loo kala xiray ee wax laga cuna Puntland laga dhisay baan goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog ahaa isimadii reer Puntland markaa ee hayb walba lahaa ee deegaanka Puntland ku abtirsanayay ee naf iyo maal iyo dhaqaalaba isduldhigay ee isku tanaasulay ee caasimadana Garowe u doortay, madaxweynahana Cabdulaahi isugu doortay. Waxaan goobjoog ahaa oo aan ka shaqeeyay dhallinyaradii ka shaqaynaysay markii burburka waxa weeye Puntland dad ka shaqeeyeen ama Cartaha ka yimaadeen ama kuwo gobollada dhashaba ha noqdeen, waxa weye reer Puntland ay ka hortageen, heshiis nabadeedna dhex dhigeen. Ceelaya markay heshiisaa xoola biyo cabbaan baabuurta dhallinyaradii kusoo qoraysa baan ka mid ahaa aniga. Marka qofkan hadlay jawaabtiisa kuwayga horeeyaan waa u jawaabeen, kuwayga dambeeyana waa u jawaabayaan, wayna falanqayn doonaan. Laakiin ani muhiimadeydaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga Puntland baan wax ku ahay, Puntland baan ku caqlisaday oo ku dhashay. Dowladdii dhexe iyo Siyaad Barre gaariwaabay ii taqaanay, layrna kama shidneen gobollada waqooyi bari loo yaqaana ee Puntland markaa. Laakiin Puntland markaan helay layrka Gaalkacyo ka bilaabmay ilaa iyo Boosaaso bays haystaa igana badan. Ayadan Puntland baan wax ku ahay, reerna uma joogo meeshan, qofna inaan waxa weeye difaaco uma joogo. Haddaan reer difaacayo dee dadkan af qabiil ugu hadli lahaa, reer gabdhahooda iyo simadooda iyo waxa weye madax horaan caayi lahaa, laakiin laygama baran. Nabadoon MJ baan ahay, ayadaana iga badan. Taas waa taa anaa isku barraxaya iyo shakhsigaan ahay. Haddii laga hadlo gobolka Sool iyo arrinkiisa, dad iga horreeyana way ka hadleen, dadda iga dambeeyana way ka hadli doonaan. Laakiin goobjoog waxaan ka ahaa iyadoo Ari Caddeeye la jooga oo 30 kilomitir loo riixay Somaliland gadaal inay Laascanood xabadi ka bilaamatay, annagoo gooladda marayna Laascanood afkeeda dhanka waqooyiga sii xiga in la yidhi magaalada waa la haystaa. Waxa weeye rag 500 oo nina oo hubaysan ina xabsada ku ururiyey. Kadibna dadkii Ciidankii shishe ee jiray meesha la yidhaahdo ilaa iyo jiidda hore iyo Oog iyo Ari Caddeeye ay waddada ka leexdeen, dadna awood ku soo dhexmareen Laascaanood baan goobjoog ka ah oo aan taagnaa oo aanan been ka sheegayn ee maalinta qiyaamaha waa la imaan karaa. Dadna xoog ku soo dhexmareen dadkii magaalada dhex joogay ee reer Puntland ahaa, markaasna hayb ahaanna ka soo jeeday gobollada Waqooyi Bari ama reer Puntland ee asal ahaan Majeerteen ahaa, qaybtoodna inay lug ku baxday, qaybtoodna meedkooda weli la la'yahay. Faiso waa qof waxa weye reer Puntland, waana qof reer Nugaalada. Yaasiin Jabuutiyaa ka mid ah raggii la waayey habeenka iyagoo soo hadlay dib aan loo arag. Dagaalkuna duhurkii ayaa laga baxayba, aduu xilliga duhurkiina la dhaafay, casarna aan la gaarin. Dad cuqdadaysan baa soo qoraya commenti, waa arkaa in la tuurayo. Nin xoogaala baan ahay, waddankana in badan soo joogay, laakiin Puntland Feris soo laabay inaad qolkuu midoobaa rabaa, soo laaba haddaad joogtid. Aniga muhiimadda aan ka hadlaya waxay haa, waa joogtaa, haa, laakiin may qolka midoobaaday ma garanayo sawirkii waxbaa isqaaday.
Waa joogaa meel ani waa joogaa. Maxaa qaldan? Qolka way riboodayaan u malaynaa shaashada garaaca qolkay.
Haa, ciidan nin anugu ka hadli maayo. Kabta Ayuub arrinkiisa keliyaan kalmad kaga noqonaya. Kabta Ayuub arrinka uu ka hadlaya ee garnaqsiga ah, wax walba sax bay ahaayeen. Anigu wixii SDF iyo wixii iga horreeyay wax badan ka garan maayo. SDF waxaan ka garanaya aabbahay oo raadiya la aadaa qarka oo soo dhegeysta unbaan ka garanaya, laakiin arrimaha kole taariikhda asaga haya. Laakiin Gaalkacyo waxa uu ka sheegay waa run iyo dadka u gurmaday. Tukaraq iyo wixii ka dhacaya dadka ku dhintana waa sax. Weliba wuxuu ka tegay 2002 in ay ku dhinteen wiilal la yaqaano oo Cumar Maxamuud ah oo waxa weye kurtun iyo lahaa ee xilliga Riyaal Laascaanood yimi, isagoo khudbaynaya bangiga gaariga Cabdibilaha afka ugu dhuftay ee ka ceyrsaday ee meydkiisu Caynaba ku aastay. Nafta been looma sheego. Nin u soo shaqeeyay waddanka in badan, Puntlandara baan ahay, wax badanna ka og, laakiin aanan babalfigar ahayn aan dadkan waxa weeye inay dadku dhibsadaan ee runta dadku way dhibsadaane aan ka hadalay in badan baan ahay. Laakiin hadda kadib insha Allah inaan u soo jeesto oo xaqiiqda sheega waa fiican. Gabadha la yidhahdo Foisia Faysal Ruley baan leeyahay in adeer halkiina ka wada. We are Puntland, Puntland oo nabada ayna ka badan, qabiilkeena waa Puntland. Faroole muxuu yidhi? Adoo Soomaaliya jifidaadan Puntland ka sheegan kara. Muudgal inaad argaclay daadirow, muudgal inaad innagu Soomaali baynu nahay, qabiilkeena waa Puntland. Puntland oo nabada horumar gaarta, lagu soo hirto, Soomaaliya dhista, ilaa iyo Xamar nabadgelyo geysay, isku filan baa innaga oo dhan intan inoo ku jirtaa. Waa sida xaqiiqda ah. Qofka caytamaya ha iska caytamo, qofkii waxa weeye awr ku kacsanaya reer hebel baa wax laga sheegay iyo maalin baa Liibaan wax sheegay, maalin baa Faa'isa wax sheegtay, maalin baa hebel wax sheegay. Wartalku waana kaftamaa, waxna way ka dhaxeeyaan. Waxaa iga garhelaya aniga ninka keliya ee Gaalkacaytuu ka soo baxo Boosaaso taga oo yidhahdo hal qabiil baan dhex mara, anaa laandheera ah. Qabiilaan degin baa jira oo reer Puntland, qabiilaan degin ma jiro. Haddaan maanta anugu gobolka Nugaal u dhashay, dee Nugaal un baan ku ekaanaya haddaanan Puntland wax ku ahayn. Waa sida saxda ay dhabta ah. Cidna waxa weeye lama kala jeclaysto. Aniga waxa keliya igu filan waxa weeye waa sharafkayga iyo cirdigayga iyo qofkaan ahay iyo naftayda iyo maalkayga iyo awlaadayda iyo waalidiintayda anaa u saxaanfalo iyo inaan u hadlo deegaankayga iyo sida xaqiiqda. Hadalkayn ku dheerayn maayo, inaan ku fogaadana ma doonayo. Qofkii qabiil iga jiranyow iyo inaan jifi ka fuulo reer Puntland ha igu xisaabtamin. Aniga reer aanan ka dhalan oo reer Puntland ma jiro. Nabadgelyadoodaana igu filan, iyadaan u hadlayaa. Ha igu tirinin inaan qabiil ahay. Haddaad qabiil u taqaaniin qofka u hadla, qofka gabdhaha iyo meytada iyo isimada wacaaya u raaca, laakiin anugu isimna ma caayo, qabiilna ma caayo, cidna wax kama sheego. Puntland iyo sharafteeda wax ku ahay, taasanaa isku difaacay naftayda iyo dadka rebileyga ii soo galaya iyo reerbaa meesha lagu maagaya. Waana mahadsantihiin maadareya.
Wartoosho.
Tooshka waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan.
Waxaan siinaynaa first waa ku siinaa, waxaan siin.
Maya. Tooshka waa u baahannahay dadka taariikhda leh in adeerday Sanadka social media adduunya noqotay ee nin walbana wixiisuu difaacanaya, wixiisuu ceshanaya, nin walba wixii uu soo maray buu sheeganayaa iyo ciddii wax ku samaysay iyo cidduu isagu meeshuu guulo iyo taariikha ku lahaa. Marka waxaan u baahannahay dadka wax og hadday aamusaan, dee dad aan waxba ogeyn baa mayga qaadanaya. Marka in adeer noo imaado, soo dhawaada, aad baa idinku faraxsanahay inaad noo timaadaan. Reer Puntland dadkoodii maaragtay xogogaalka way aamusan yihiin, waxay isleeyihiin dadka maaragtay waxaa ogtiin haddaa sheegtaan dad badan baa kala tegaya, laakiin dadka kale dadkoodii wax ogaa iyo kuwaan waxba ogeyn iyo waxay ogaayeen iyo been ay ku dareenba baraha bulshada ay la yimaadeen. Marka waa inaad soo baxdaan weeye oo bannaanka timaadaan. Waana mahadsantahay.
Aada umahadsanta. Waxaan siinaynaa Liibaan First Puntland markuu Liibaan hadlo.
5 daqiiqaan ba ku soo koobayaaba.
Ha, may, waa kusi Liibaan, waa kusi waa kusi.
Shantaasaan waqtina ka haystaa, iga dhuminina.
Haye, may, waxbaan rabay inaan u sheego wax yar.
Haye, markaa ku darso insha Allah. Horta aad iyo aad baan ii salaamayaa. Islaamkana waa soo dhaweynaya, tooshka cadaaladda iyo dhammaan odayaasha kale oo qolka saaran iyo gabdhaha sharafta leh kala gedisan sheego kulligiin oo dhan intaan meesha ka arkoley. Hawl fiican baad haysaan oo laa shukru cala waajiba. Dadkiina inaad baraarujisaan, wax u sheegtaan waddankii waxa ka soo kordhay, cidda markaa innaga cadowga inoo ah farta loogu fiiqo. Siyaasadda Puntland dee wixii marka ayagu ku murmaayo isku haya, dee waa iyagu, waa inside, waxba nagama gelin. Laakiin inagu dalkeenaynu difaacano oo aynu ilaashanno oo aynu wixii wax markaa khalad ka gelaya dalka iyo wadaninimada iyo difaaca dalka ama cadow inoo ah inaynu da'yarta lagu baraarujiyo. Social media maanta adduunku noqday waa la ogyahay. Maanta adduunku waxa weeye, waa ku salaamayaa saxaray, maanta adduunku waa social media. Haddii maanta qof i yidhaahdo waa lasoo duubaya. Adigoo shiikhaba waxaa lagaa dhigayaa shaydaan, adigoo ummaddii wax taraya waxaa lagaa dhigayaa tuug. Waxaa meesha ku soo batay dadkii munaafiqiinta ahaa oo xumaanta ka sheekeynayay oo wanaagga ma garanaysayay duugayay. Sidaa darteed dadka in loo jawaabo waa loo baahan yahay. Laakiin anuu mid baan u jeedaa, ninkan haddeer anigu ma aan aqaano, hadda la falanqaynayay, in dadka la barona ma aaminsanay. Ninbaa waxaa la hebel baa ku caayaysuyo, awalba col baynu nahay, awalba col baanu ahay. In dhoweydba 70 jirada reer Sool bari xaawa waxaan arkaya, wallaahi nana beenini sheegay, mid Kabtan Ayuu sidaa ka fadwoonayo oo garku cad yahay, garku intaa laga cad yahay, kuli Kabtan Ayuub waagii hore nin fiican buu ahaa, hadalladiisa habeenadan uma bogin, kulligoodoo dhan waa kaga dhigtay. War Kabtan Ayuub shalay isagaa inay xoreeyey, waxna inay qabtay, waxaad ugu abaalgudeenna waa la joogaa baraha bulshada. Inan gubeedku waxyaabaha uu caanka ku yahay ma abaalgudo, ma garatay? Sharcigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii wax walba dabbuu inay galay xeer uu sharciyaysiir kuwa. Cidda maanta dadka ugu neceb oo ugu soo hormartayna waa iyaga. Sidaa darteed anu waxaan baa qofkan meesha jooga inaydan dadka barin. Wuxuu ku hadlayana waa waxa xaafadahooda lagaga sheekeeyo, waana kuwa ciyaaladan caytama soo dira. Anigu in macnihii la baro dadka ama loo soo jawaabo ama shaashadda lasoo saarsado ma qabo anugu reer Soolbari, laakiin meeshay ka xiraan meel ka mid ah lagala xiro. Intay dadka fogeeyaan in leeg ha la fogeeyo, wixii xadkeenna ku soo gudbo ama ayraboorradeenna yimaadana dee ha lala xisaabtamo. Laakiin anigu qofka halkaa fadhiyo handikaabka ah ee laygu leeyahay intaasoo meelood buu maray oo madax buu caayay oo deegaan buu caayay oo kuwii abaalka lahaa buu caayay, oo anigu hadalladiis haddii lay sheegay dee waa argagixiso. Cidda uu leeyahay Gaalkacayo baa mar Ayuub khatar ku galay waa laba dhinac. Marna dhulkiisii buu ammaanayaa, eeg eeg, oo wuxuu ka dhigayaa dhul amniga, oo dhulkeennii buu caayay, wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo oo u dhashay buu Ayuub khatar ku galayoo anaa ku badbaadiyey. Waayo adigu maxaad ahayd cidda Gaalkacyo ku weeraraysa oo adiga ka amar qaadanaysay? Alay dadka degan waa la yaqaan, waa Kabtan Ayuub dadkiisii, waa argagixisada adigu dirtay oo la shaqaysan jirtay, soo maaha? Baa Kabtan Ayuub rabtay inay isku qarxiso, wax kale maaha hadde. Ma cid kale isaga isgaran karaanna? Yuu kaloo Gaalkacyo ka yaqaana? Cid kale kama aqoon, argagixiso unbuu ka garanaya anu malaynaya ay wada shaqayn jireen. Anu intaa un baanu arkaa. Marka qofkan anigu GB-ga in la soo qaado qolalka, in la soo saaro, in level sare lagu soo qaado, in la falanqeeyo ma qabo. Xitaa anigu firdhiyaha ugu weyn baanan level sare ku soo qaadan oday GB oo Gaalkacyo ku xirano, marna Xamar diyaarad U raaca baan u arkaa. Horena anugu waynu ku sheegay nimankay argagixisadu inay leeyihiin gacansaar, inay xarun ka dhigteen, inay halkaas soo maraan, inay buuraha u maraan. Beri hore sirdoonka Puntland annaga noo sheegay. Odaagkana waa argagixisadu ka tirsan, waa kuwa waxa abaabul ka mid yahay. Adare waxaan ii sheegay reer Puntland isku duubnaada. Innagu meesha qabiilna kuma quweyno, qabiilna kuma cayno, tiim baraa dadka laysla daba joogaa. Laakiin wixii markaa khaldan oo siyaasadda Puntland kusoo xadgudba, dee in adeer waa la falanqaynaya, ama qof ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, waa la falanqaynaya. Ummaddana waa loo sheegay, ummadda ka leexo baa laleeyahay. Ninkii markaas la yidhaahdo war ummadda ha ka leexdo oo dalkuu suurad xumaynaya, ninkii le waa adeerkayow ama annagaa isku cidow oo qabiil u arkayow, dee aday kuu taallaa weligaaba xanaaq nin magaalka. Laakiin qabiil meeshan inaan lagu cayo waynu ognahay. Ummadda reer Puntland inay isku mid yihiin waa ognahay. Waxaa loo baahanyana ummadda wixii lasoo marayna sidaa tooshku ka hadlayo iyo wuxuu goobjoog u soo ahaa na in looga sheekeeyo, waxa soo socdana in looga dugo, waxa markaa gacanta aynu ku haynano hawlan inuu si wanaagsan aynu qabanno. Intaa weeye inta dadku ku wada socon karaan. Ilmaada reer aad baa u mahadsantihiin. Anugu shaqaan ku jiraa, hawshiina wato ma jooga Cabaas.
Aad u mahadsantahay. Horta waxaan rabaa saxarla waa ku siinayaa. Horta waxaan rabaa tooshka, horta waa mahadsantahay, Liibaanna waa mahadsan yahay, jaamacadda hoos fadhiya beeldaajahana waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kelmo kusoo noqdo. Dadka reer Puntland waxay dhahaan dadka yaa waxba la dhihin, yaa sheerod loo sameyn, yaa kan loo sameyn. Shoortaayo oo siyaasi ah oo maalin dhaweed qaracsan baa arkay oo dhahaya waxbaan qarsannay, Tukaraq baan qarsaday buu yiri, Xiif Calitaar baan qarsaday, Kurtun Aadan Dalmar baan qarsaday, raggaygii baan qarsaday, hoos baan u ooyey buu yiri. Risaalatigu ka helay maxay ahayd markuu hoos u ooyey? Marka Shoortaayo risaalatigu ka helay waxay ahayd Xaabsadii iyo Cali Sandulle oo keensaday Somaliland, ee nimankii Bahar Same iyo nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Qayaadeed oo buurta kasoo degay, ciidamadeeniyo ari caddeeyo jooga, dhaawicii Laascaana lagu dhidib tiray, Tukaraq wixii ka dhacay oo shaatiga lagu kala bedeshay, oo askartii ciidankii Puntland ahaa oo Dhulbahanta intay shaatiga iska siibeen kii Somaliland xirtay, intaasoo dembiyay galeen baa waxaa la dhahay adigii baa lagugu bedelay oo lagugu soo oogay. Adi marka dembiga lagugu ooga, haddaadan abukaato noqonin oo aadan dhihin dembiga aniga ma gelin, maxkamaddu waa ku xukumaysaa. Waa dhibanaha dhalinyarada reer Puntland waxay u yihiin waay maanta oo qofka Puntlanderka dembiile inta laga dhiga uu qof walba oo Puntlander isagoo dhugdhugdhugdhugle uu cararayo. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay inta la dhex istaaga Qardho oo isinkoodii gala dagaalka uu dhex istaago buu wuxuu ku leeyahay Laascaana waxaa bixiyey markii horena Caddaa bixiyey, haddana Saciid Cabdulaahi Deni baa soo celiyey. Qardho dhexdiisuu ka dhahayaa, taariikh beena buu sii saxeexayaa. Afarta gees waxa ka taaganoo sacabada u tumaayana waa qolo reer Qardhood ah, iyaguna dembiile ka dhigaya. Fiiri, qofka bini'aadanka ah wax la isma dhex marsado. Waa aniga waxyaalaha aan kasoo horjeedo waay Faa'ise ahaan inaanan la inabin. Ereyga ha inabin waa meeshaan ka bixi. Habeen dhaweed halkaa waxaa noogu yimid qolkan nin weyn oo ooyayo Majeerteen ah. Wuu ooyey qolka markuu soo fuuray, wuu ooyey. Markuu ooyey waxaan niri maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhi gabadhaa Faa'isaa iyo gabdhahan eftaa iga karti badan buu yidhi. Wiilkaa waa wiil Facebooker ah, waa nin caan ah, waa nin qurbaha jooga, waa ninaan u baahnayn. Mar alla markaan runta ka hadluu yiri oo aan taariikhda runta ah sheego, kuwa dad aniga iigu xiga baa afarta gees iga soo galaya. Markaasaa awood waxaan u yeelan waayu yiri boostiga aan ka hadlo inuu Facebookayga sii ooli kari waayo ka dhilid gareeyayo dhah. Waxaa la igu qasbaa buu yiri boostiga meesha dhex yaala inaan dhiliid dhaho oo aan ka hadlin oo aan ka saaro. Dadkeennaana igu qasbuu yiri. Dadkooda marka haddii taariikhda runta ay ogaan lahaayeen ma lagu qasbi lahaa? May, laguma qasbi lahayn. Ina Khaliif Galaydh taariikh beena ma nagu korsamayn lahaa hadduu Shoortaaya hadli lahaa? May, naguma korsamayn lahayn. Siyaasiga reer Puntland wixii Laascaana ka dhacay iyo sababtay ku soo galeen iyo wixii Laascaana ka socday 2001 ilaa 2007 hadduu runta ka sheegi lahaa siyaasiga reer Puntlandta ah, maanta shacabka reer Puntland ama dhallinyarada Majeerteen dhibanayaal ma u ahaan lahaayeen? Maya, uma ahaadeen. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Ereyga iska daa la dhahaa keenay. Iska daa muxuu dhibaa marka? Dhibanaa u noqonaysaa ereyga iska daa. Ani marka waxaan ka soo horjeedaa ereyga iska daa. Faa'iso iska daa, sharad ha u samayn. Maya, anigu tunkaan kusoo dhagaa, dadkaan tusaa, tooshaan ku ifiyaa, waxaan dhahaa weliba iska ilaaliya. Maxaa yeelay ani hooyaan ahay, ciyaalkayga markaan ababinaayo oo aan ma aragtay iskuulka baby galaaska geeyo, marka hore gacantaan qabanaya, nursery buu tegayaa, pre-unit buu tegayaa.
Marka ugu dambaysana class one buu aadaya. Isgoyska jidka marmarka qaarkood markuu soo goyna, haddii guriga meel u dhow uu joogo, waxaan tusayaa cunuga ishaarada xilliga uu jidka goyn karo iyo xilliguusan jidka goyn karin. Laakiin haddaan sii daayo oo aan dhaho orod hooy iskoolka aad, khataru gelaya. Marka ani waxaan ka soo horjeedaa ereyga ah dadka hala daayo. Maya, ma daaynayo anigu dadka. Anigu Faa'isaan ahay, waa falanqaynayaa, Ilaahay hortiis baanu ugu tegayaa. Shacabka reer Puntland oo dulmiilayaa la dulmiyey, oo uu dulmiyey siyaasiga Puntlanderka ah, oo uu dulmiyey odayga Puntlandta ah, oo uu dulmiyey aqoon-yahanka Puntlandta ah, oo dhibanayaasha u ah, inaan farta ugu fiiqo waay. Sababta aan caawa ninka usoo qaadanayna waxa weeye nacaybka ku jira, nacaybka korkiisa ku jiro iscelin kari waaye buu bannaanka soo dhigay. Video kale waxaa kalaan ka haynaa uu dhahaayo Ceergaabo ma ahayn in buuraha la difaaco Calmiskaad oo dagaalkaas la gala ma ahayn, qalad bay ahayd oo lama rabin Ceergaabo buuraha Calmiskaad dagaalka inuu Siciid galo. Waxaa la rabay buu yiri ina Muumin baa dagaalkaas ku jira, ina Muuminna diinta Muslimku East Africa oo dhan gaarsiinayay buu yiri. Annagu magaalaan ahayn markaan reer Puntlandna diintana la gaarsiinaya maxay ahayd? Soo diintan ku dhalana ma ahayn. Wuxuu yidhi Ceergaabaa la rabay buu yidhi in la difaaco oo hartinimo lagu difaaco, laakiin gobolka Bari in la difaaca ma ahayn buu yidhi. Qalad bayna ahayd in la difaaco, la'ana diin baa laga faafinayay buu yidhi gobolka Bari. Marka ninkaasoo kale inuu argagixisan yahay inaan dadka farta ugu fiiqno waa sharciyan, waa caqliyan, waa aniga aragtidayda goonida ah waa inaan dhaho dadka reer Puntland khatar baa halkaa ka soo socota, inaan dhaho fadwadoosa iyo xadiiskiisa iyo aayaddiisa Qur-aanka iyo gabaygiisa ha fududaysanin, waa nageeyihii labaad ama Allah u naxariista waa ninkii ahaa Godanoo kale. Waa inaan dadka farta ugu fiiqna. Marka wiilkii halkan yimid oo qolkan noogu yimid oo ninka weyn ahaa oo qurbaha joogay oo baahida aan qabin oo nin Majeerteena ah oo awoodi kari waayey inaa waxa dhexdiisa ku jiro uu dadkiisa u gudbiyo, oo dhibkaasna ay ku kalifeen dad Majeerteena ay ku kalifeen, oo weliba Maxamuud Saleebaana, oo ay dhaheen ma hadli kartid. Yah, ninkoodii 50 jirka ah ninkaana uu been iyo balaayo intuu isku dabadaro uu hadlaayo, dee dhibana waxa u ah dhalinyarada reer Puntland, siiba dhalinyarada Majeerteenka dhibana u ah. Marka anigu ma qabo fikirka ah in qofka la qariyo. Waxaan qabaa inaan dhaho waa khatar. Waxaan qabaa inaan dhaho been buu naga sheegayaa. Waxaan qabaa inaan dhaho taariikhda beentu akhrinay inaan tirtiro. Waxaan qabaa inaan dhaho runta inaan keeno, beentiina meesha ku saaro. Laascaano arrinteeda in la kor istaago. Ayuu maxaa ku kalifa arrinta inuu ka hadlo Gaalkacyo? 2 sanaan daba ordayn oon lahayn adaa been naga sheegay, meeshaan ku aragna boostiga, meeshaan arkaba commentigiisa ugu qoraayay, been baad iga sheegtay, haa Ayuubow, Facebookiisa ugu qoraayay, TikTokiisa ugu qoraayay, waad inabtay wiilkayga ka imaaday, ma aragtay, Galaadi iyo Wardheer iyo halkaas ka imaaday, ilaa Booq ka imaaday oo ordaaya oo Gaalkacyo ku dhintay 91-dii, wiilkii Gahayloo ka yimid gobolka Sanaag dhiiggiisii, kii Nugaal ka yimid, kii Beri ka yimid, kii Mudug ka yimid oo Gaalkacyo ku dagaalamay. Nin aan Gaalkacyo ku dagaalamin in libintii la siiyo qalad bay kugu ahayd. Luuqa u gal, bannaanka u istaag, commentiga ugu qor, TikToka ugu qor. Ilaahayga subxana watacaala afkiisuu ka.